Qabta Allah u siyaadiye, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, raxmad khayr qaba Allah idin siiyo, abaarta Allah idinka soo jebiyo, madax xumida Allah idinka qabto, khilaafkana Allah idinka qabto. Waxaa sheegayoo yimi baan halkan ka sheegayaaye, sii sheergareeyo, daaqadda waxaad ooga gelisaa ood ooga gelisaa xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha dalka ee Muuse Biixi. In abtigay dacal daaqadda ooga geli, adigu abtigay daaqadda miyaanad ooga gelin karayn? Isaga iyo madaxdiisa la talisa ee talada xunna waxaad ku tidhaahdaa: ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama sanaarta jahannaba, jaanyeerta boodiyo waayeelka jaqabsada. Inaabtigaa Maxamed Imooga Liibaan baa sheegay hadda Muuse Biixow ifka yaa jaanyeerta boodiyo waayeelka jaqabsada. Inaabtigaa Maxamed Imooga Liibaan baa sheegay arrintan maanta idiin sheegayey. Wataa dhacday ee Maraykanka yimid magaalada Hargeysa, jananada ciidanka Maraykanka iyo la taliyaha Somaliland ee siyaasadda iyo militariga Maraykanka. Waxaa soo socdoo kale Maraykano kaloo idaan garanayn, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Ruushka. Waatan idiin sheegay, waxay iguma soo dego cabdo, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha addoon wax uga muuqdaan. Waxaan aqaanaa ilmaa, waxaan aqaanaa madaxweyne xusbiyadiisa diiday, waxaan aqaanaa madaxweyne dalkiisa nabaddiisa diiday, waxaan aqaanaa madaxweyne dantiisa garan waayey, waxaan aqaanaa madaxweyne ummaddiisii Ilaahay ku diray, waxaan aqaanaa madaxweyne garan waayey talada xusbiyadiisa iyo talada nabadgelyadiisa iyo talada shacabkiisa iyo talada dadkiisa. Waxa ku dhacaan aqaanaa. Adiguse waad ila yaaban tahay. War Muuse waa madaxweynahaygii dee. Waxaan maqlayaa, bal hadda ii soo qor. Ma laga arkaya inaad si wanaagsan walla janiser baan hayaa idinka gaadhsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa madaxda maanta timi ee Maraykanka ee Somaliland, xitaa ciidamada Somaliland may soo dhaweyna, ciidamo gaara bay wateen. Sababtay u wateen waxa weeye doorashada qabo, dalkan annagaa ilaashanna, dekadda Berberana ilaashanna, nabadda shacabka ilaashanna, nabadda ummadda ilaashanna. Waxa weeye dagaalkii 91-kii oo kale ayaa doonaysaa baa lagu yidhi. Mana dhacayo, Isaaqna isma dilayo, Somalilandna isma dilayso, dagaalna kaa yeeli mayno, cidina kaa yeeli mayso, qasab baad ku qabanaysaa doorashada. Bal ka war, maxaa ka wanaagsanaa intaan Maraykanku iman, een Jarmalku iman, een Ruushku iman, een adduunku iman, een cidiba inoo iman, isagoo sidii Maxamed Maxamuud Siiraanyo markuu madaxweynihii ahaa Siiraanyo, miyaad aragtay Maraykan inoo yimi, Jarmal inoo yimi, Jarmal inoo yimi, Talyaani inoo yimi, Ruush inoo yimi? Miyaad aragta? Maad arag. Isaga ayaa ka shaqeeyey wanaagga doorashada Siiraanyo, isaga ayaa ka shaqeeyey wanaagga shacabkiisa, isaga ayaa ka shaqeeyey nabadgelyada Isaaqa, isaga ayaa ka shaqeeyey nabadgelyada Somaliland, isaga ayaa ka shaqeeyey shacabkiisa nabadgelyo inuu kaga tago oo la yidhaha gacanta Siiraanyo ku dumi mayso. Laakiin Muuse wuxuu leeyahy gacantayday ku dumaysaa, adduunkii baana kaa soo gaadhay iyo Ilaahay, Ilaahay iyo adduunkii iyo wada socdaa kaa soo gaadhay. Si fiican ma lay maqlayaa, saaxib? Saaxibaya, ma lay maqlayaa si fiican? Si fiican ma lay maqlayaa? Maanta madowgaa la isku xidhanayaa. Waxaan idiin sheegayaa oon idin leeyahay sii sheergareeya, deeqadana ooga geliya, dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahayaa dhaafee. Shalay waataan idiin sheegayey markaan Foosiye ka hadlayey een lahaa waar inanta iskaga beedh, khudbadahaagana waa la dhegaystaa, adduunkuna wuu macneeyaa. Waa kaa Maraykanka yimi, Jarmalkana caawa eega, beritoolana Talyaaniga eeg, Jabaan iyo Jainana eeg, Etoobiya oo timaada eeg, Abiy Axmed oo yimaada eeg. Halkan yar waa la ilaashadaa, argagixisadaa laga ilaaliyaa, dagaalada sokeeyaa laga ilaaliyaa, in laysku dhacaabaa ayaa la diidaa. Waa caalamkan Waa arla dhan baa idin marta habeenkii inta hurudaan. 200,000 oo diyaaradood baa idin mara. Waa waddo dhan meeshu. 2000 oo bilyan oo markab baa idin wado, adduunkani kala iibsado. Idinku intay isku maqantihiin ee aad Ciro ku maqantay, ee aad Faysal ku maqantay, ayaa adduunku sidaa kuu daawadaa. Khudbadaada intoo la geliya bahal yar baa la macneeyaaba. Dabeetana waxaa la arkay inaad maraataynayso, dadkiina aad isku dirayso, Somalilandna ay qabiilo tahay, qabiiladiina aad doonayso inaad isku dirto. Dabeetana waa lagaa soo gaadhayaayo qasab baad ku qabanaysaa doorashada. Ama qab ama ha qabin, amba waan ku qabadsiin buur. Amba qab ama ha qabin, amba waan ku qabadsiin. Adduunkuba wuu ku qabadsiin. Laakiin anagu dooni mayno dagaal sokeeye, dooni mayno annagu dagaal sokeeye. Habar Jeclo dhimatana dooni mayno, Habar Awal dhimatana dooni mayno. Xusbiyada qarankuna dagaal ma wadaan, doorashay doonayaan. Doorashadaas haddaad heshana madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, Muuse Biixow. Haddii lagaa helana dee halkaasaad ka baxaysa. Haddii, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. May maqlaysaa?
Waxaan ku maqlayaa, ka waran maanta wafdi yimid.
Webtigii waa anigan ka hadlaya, miyaad daawanaysaa barnaamijka? Miyaad la socotaa?
Waan la socdaa, live baan ku jiraa, ma dhamaystaa waaye?
Aad iyo aadee dhamaystaadu hadalkaaga.
Waayahay, insha Allah, waaye, waa daawanayaa baan ku wuri marka.
Haye, sii share garee barnaamijkan. Adigu sii share garee. Gacantaadu ma lacag bay ku weydiinaysaa? Waxaan haddaba idiin sheegayaa dhammaantiin oo aan idiin sheegayaa dadka mukhaalifada madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi, anigoo u nasteexaynaya, anigoo wuxuu ka tegey sheegaya, anigoo anigu nasteexadiisa, laakiin adigu aan nasteexadiisa ahayn, adigu aad qabyaalad ku raacaysa matelin, ama aad xusbi ahaan ku raacaysa matelin, ama aad moodayso in dalka inaan la wada lahayn, ayaan anigu kuu sheegayaa Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Waddani iyo xusbiga UCID dalka inay wada leeyihiin, madaxdii dalka ay yihiin, ay niman walaalaa yihiin, dabeetana ay ka dhaxayso mukhaalifo iyo arrin wanaagsani. Laakiinse ma wanaagsana inay ka dhaxayso khilaaf, mana wanaagsana inay isku dhacaan. Bal ninka ogol inay Somaliland isku dhacdo halkaa ay soo taag. Baajuuye baajuutu dhasha, bal halkaa ay soo taag aan ku aragnay. Halkaa bal isa soo taagdee, annagu ma ogolini. Bal adigu halkaa isa soo taagdee inay Somaliland saxargaadho ma doonayo. Waxaan doonayaa inuu doorasho qabto madaxweynuhu. Waxaan doonayaa markuu doorasho Asalaamu calaykum.
Baabulahiyow. Wacalaykum asalaam, ma fiicantay?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baa inaad kaaga qaadnay. Waxaan ku idhi, arrinkan madaxweynaha maxaad ka tiri ee khudbaddii maalintii dhibatay madaxweynaha?
War barnaamijkan miyaad la socotaa iminka aan ku jiro?
Barnaamijka iminkaan reefka videoga furesaa ugu jira.
Barnaamijka soo dhegayso horta. Waxaan yidhi markaa dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan, hadduu raggu isku khilaafo kursiga iyo siyaasadda, hadduu madaxweynuhu doorashada ka gabbado, haddii uu musuq maasuq keeno madaxweynaha idinku weyn, dadkaas iyo ummaddaasi doontay saaran yihin waa la degtaadii. Waxaan idinka digayaa anigu inay idinla degto. Waxaan idinka digayaa inuu khilaaf siyaasadeed dhaco. Waxaan idinka digayaa inuu muran siyaasadeed dhaco. Waxaan idinka digayaa inay balaayo siyaasadeed dhacdo. Waxaan idinla doonayaa nabadgelyada. Waxaan idinla doonayaa naxariista. Waxaan idinla doonayaa gobonnimada. Waxaan garanayaa inaad tihiin dad wada dhashay. Waxaan garanayaa inaad tihiin oy Somaliland nabad u baahan tahay dhammaan, siduu Siiraayaba ooga degay ayaan anigu garanaya. Haddana aniga waxaad ii moodaysaa markaan halkan wax ka soo sheegayo ayaad ii moodaysaa qadiyad Falastiin kale iyo foosto gobolooyin inaan wado. Madaxweynaha qaranku hadduu ku guulaysto doorashada qabto, isagaa madaxweynihii qaranka ah, anaa ugu soo hor hambalyeynaya, wallaahi abaan. Haddii laga guulaystana mar walba waan soo hambalyeynayaa. Dee guushu iyo gobonnimadu waxay ku jirtaa doorashadoo la qabto. Nabadgelyada shacabka waxay ku jirtaa doorashadoo la qabto. Adduunka maanta kuu yimi iyo Maraykanka kuu yimi iyo kuwa kale kugu soo socda iyo Abiy Axmedka kuu imanaya Iyo inta Etoobiya ku imanaysa iyo adduunka kula soo hadlaya iyo 154-ka dowladood ee kula soo hadlaya, intuba doorashay kaa doonayaan. Wax kale kaa doonayaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan ku idhi,
Ha.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaaladii Hargeysa.
Waaye.
Dee niman ballaadhan oo magaaladii ku dhashay ma nahay.
Ha.
Maanta xukuumaddii waa adiga arkaya siday tahay.
Waa taa, waa la garanayaa. Barnaamijkan ma la socotaa? Ninan kale waa sidii?
Waan la socdaa.
Okay.
Waan la socdaa.
Maraykankii baa yimi, adduunkii kalena wuu imanayaa. Muuse waxaa la leeyahay meesha dagaal kama ridi kartid. Maxay kula tahay adiga?
Haye, aniga waxay la tahay inaanu dagaal ka ridi karin.
Okay, uu shaksi ka yahay ummadda.
Dee isaga maku dhacaa baa ka horeysa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad shacabka faraysaa markaa?
Waxaan adiga ku leeyahay nimankiinan garxajisinin meeshan.
Naga tag, naga soo doono garxajisi cali. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Waan kaa qaaday.
Barnaamijka ma la socotaa?
Aa, si fiican.
Maadaamaad barnaamijka la socoto, nabadgelyada Somaliland ma inay adduun weynuhu soo dhex galo, Maraykanku yimaado oo Jarmalku yimaado baad jeceshahay, mise waxaad jeceshahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranku ay isla afkartadaan doorashada, uu madaxweynuhuna ka daayo musuq maasuqa doorashada?
Waaye baabo, horta guddoomiye, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha inagu xidhanba. Horta dee ammaanku dee weligeed waa layska kaashan jiro, dee in la iscaawiyo, layska kaashadaa ma xuma kowdhe, laakiin doorashada la qabto waa sharci oo waa loo baahan yahay oo waantaynu ku kala soconnay halkaaba ku soo gaarnay.
Aad iyo aad.
Kowdhe, markaa doorashada madaxweynuhu waa inuu xilligeeda ku qabtaa. Dee haddaanay xaaladana iman, daynu muddo kordhistoo doonaana dee ma banaana kowdhe.
Aad iyo aad.
In dee horta wax la isku sheega marka hore, haddaynu dad islaama walaalaa nahayna waa muhiim.
Aad iyo aad.
Marka adiguna khamrigii xashada iska daa.
Okay, waaye, maxaad kaleediin ku daraysaa? Eeg, waa foosto gobolaysan yahay. Waxaa laga yaabaa wuxuu sheegaya isagu inuu yaqaano, waxaa laga yaabaa isagu inuu bilaa akhlaaq ku dhashay, waxaa laga yaabaa inaanu inintooda dada celin karaynin. Meeluu ka maraa buu garan waayey. Su-aashan weydiiyey kamana jawaabi karo. Aabbihii ma telin jirin, lama soo toosin jirin, hooyadii rag kalea u soo celin jiray, aabbihii ma soo ceshan jirin baa laga yaabaa. Dee markaa maxaan kugu sameeya haddana baaba hooyadaa soo ceshan karayn? Maxaan dee anuu ku sameeyaa marka? Sii sheergaree barnaamijkan. Waxaan anigu idiin sheegayaa uun Maraykankaa yimina wuxuu u yimi baan ogahay, dowladaha kale imanayaana waxay u imanayaan baan ogahay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa ninka Tadhase la yidhaahdo ee saraakiisha xisbiga Waddani ku jira ee sida fiican ee quruxda badan le u hadlay. Aad iyo aad baan Tadhasow kuu salaamaya haddaad imaqlayso. Sii sheergaree barnaamijkow, daaqadda uga geli Tadhasana. Ninka maanta hooyadii Somaliland waa Balligubadle, hooyadii Somaliland. Asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Waa kaa qaaday baabullahi garya gardaro madaxaad saarta.
Ma la socotaa barnaamijka?
Aa, waa la socdaa.
Xaggeed ka daawanaysaa?
Somaliland.
Waayi, ma wanaagsan tahay in madaxweynaha iyo xisbiyadu ay doorashada farataysada?
Aa.
Waayahay, maxaad kula talin lahayd markaa inuu doorashada qabto?
Ya, inuu doorashada qabto.
Aad iyo aad. Hadduu helana waa madaxweynihii qaranka, haddii laga helana waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranka soo maray.
Aa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday baab.
Sii sheergaree barnaamijkan. Nin baa wuxuu yidhi gubatay geri gabal dhacay bay gabatahayoy geed ku maran tahay. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inuu sida roon idin waafajiyo. Dadka se aan dareensanayno, rag wuxuu yahay baan aqaanaa, ficil wuxuu yahay baan aqaanaa, dal wuxuu yahay baan aqaanaa, dad wuxuu yahay baan aqaanaa, dad wuxuu isku yahay baan aqaanaa, dhaqan wuxuu yahay baan aqaanaa, Dadnimadu waxay tahay baan aqaanaa, dadku wuxuu isku yahay baan aqaanaa, nabadi waxay tahay baan aqaanaa, colaadina waxay tahay baan aqaanaa. Maxaan anigu markaa doonayaa markaan Baabullaahi ahaayeen Muuse la hadlayo iyo waxaan doonayaa waxa weeye, war hooyada joogta Hargeysa ee hooyadaa Cadar ka mid tahay, dagaal ha gelin, masiibana ha ku ridin, hoobiyayuu dhicin, raggu yaanu isku gu'in, xabaddu yay dhicin. Barnaamijkuna haddee taladuna maanta gacantaaday ku jirtaa, sidii Siiraanyo iyo sidii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo sidii haddii Alabadaahir Riyaale iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac, rag fara badan baa halkan soo maray. In sideedii kaga dego wanaag iyo gobonnimo ha kaga degin. 91-kii markaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd, 92-kii ama 93-kii, rag isgaranaya baynu nay. Maanta Ilaahayna waa ku arkayaa, ummadduna waa ku arkaysaa, aniguna waan ku arkayaa. Waxaan kuu sheegayaa uun anigu raggaa dalka wada leediin waxaad ka weyday inaanad cid kale ka helay, cid kale inaanad ka helay haddaanad xusbiyadaada iyo dadkaaga isku wadin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baa, waa ku salaaminaa.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka hadlay Turkigan kala soo hadlay.
Waayahay, maxaad u malaynaysaa maanta waxaa yimi dowladda Maraykanka ayaa timi, weliba rag militariya baa yimi. Waad arkaysa maan wafdi ballaadhan oo Maraykanka yimi Somaliland. Waxay kala hadlayeen Muuse dalka inuu qaska ka daayo, nabadgelyada uu adkeeyo. Waxaa la dhegaystay khudbadihiisii, waxaa la arkay inay arrintii siyaasadda ay xaqiran tahay, xusbiyada iyo ay isku xaqiran yihiin iyo xukuumaddu, in doorashana aanu qabanaynin. Miyayna ka qurux badnayn innaga oo inagu dhexdeenna muqaalifo kale isaga iyo xisbiyadiisu iyo in adduunkiina soo dhex galo keemaa la qaatay?
Waxaa la qaatay inagoo dhexdeena ku dhamaysano, baabow, ninkan in dee kiiska iska waalayo inuu dhexdeena aynu hawsha ku dhamaysana, laakiin isagaa garan waaye, magaranaysa.
Ha, isagu wuu garan, isagu wuxuu doonayaa inuu dagaal dhaco.
In tallaabada
Adigu miyaad jeceshahay in shacabka Somaliland isdilaan? Miyaad jeceshahay in dhaawac iyo meydka la kala qaato? Miyaad jeceshahay inay naga burburto? Miyaad jeceshahay inay naga burburto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
May, baaba, ma jecli, laakiin ninkan baa doonaya isagu oo doonaya inuu wadanku baabao oo lagu noqdo tii laga yimi.
Waaye, maxaad shacabka kula talinaysaa iyo dadkayna dhegaysanaya markaa? Waa hal shaksiye meel oga soo wada jeesta cidda eliyala, cidda duminaysa dalkiina.
Shacabka waxaan kula talinayaa Ha baaba, waxa la yidhi wadar iyo waaxidkeebaa waalana, isagaa waalana, isagaynu iska qabanayna, wadankeena way ilaashana, isagana wayn ka tuuraynaa xilka.
Aad iyo aad aad baan inaadan kuu salaamaya, Ilaahay haynala qabto.
Haye, insha Allah, waa ku salaamaya saaxib.
Aad iyo aad. Eeg, waxaa la yidhi dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Adigu arki maysid waxaad maanta cuntaabaad garanaysaa kulmiyaato labada kiilooye qaada iyo beriiskaad maanta cuntay iyo xalayood dhuflaysay bes. Anigu se waxaan garanayaa waxaanad adigu garanaynin, waxay dhimashadu tahay, wuxuu dhaawacu yahay, wuxuu dagaalku yahay, wuxuu khilaafku yahay, waxay siyaasadda khilaafku tahay, waxay xumaantu tahay. Haddii waxaasoo ragoo daawanayso wada saraakiila nin waliba BKM qaata ka waran, aanu nina nin bixinaynin, miyayna masiibo ahayn? Masiibo ka xun baa jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Baabullaahi.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiyey. Barnaamijka ma la socotaa?
Aa, waan la socdaa.
Madaxweynaha qaranka Waayi, eg, markaas taladu hadday dhaafto Muusow gacantaada oo waxay xisbiyada qaranku doonayaan aad garan weydo, waxay daw u leeyihiin aad siin weydo, waxaad daw u leedahay inaad qaadan weydo.
Sugan ku socda.
Calaykum baabow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Maxay kula tahay?
Ay. Waxay la tahay inay dee si fiican ay dore u socoto, ma garanaysa, hadduu aan dee.
Isku soo wada duub, anigu midhkan kuu sheegaya ee aan kuu sheegayaan waxa weeye, sii sheergaree barnaamijkano. Haddii talada qaranka maanta Muuse Biixi gacantaaday ku jirtaaye aad segsaagto ood qiimeyn weydo xusbiyada qaranka, wixii ka dhaca aniga waxba iga siin. Nin waliba maalin buu taliyaa. Talada dalkaasi maanta gacantaada ku jira. Ummadda Somaliland iyo shacabka Somalilandna horumar baanu la doonayna, nabad iyo wanaag baanu la doonayna. Waxba dagaalma taro sidiisaba, mid sokeeyana kaba sii daran. Waxba dagaalma taro haddaad nin raga tahay, mid sokeeyana kaba sii daran. Markaa dalka adigoon qas gelin, adigoon siyaasad xumo gelin, adigoon khilaaf gelin, adigoon muran gelin, sida ragga intood u taliso adigiyo inta kugu xeerani dalka doorashadiisa qabo. Haddaad ku guulaysato adiga madaxweynihii qaranka ah, haddaad ku guulaysan weydo dee hambaliyo adigaba Siiraanya ku hambaliyeeye Daahir. Marka anigu barnaamijka waxaan u soo galay uun oon idiin sheegayaa uun shalay toole inaan idinku idhi aniga tala dambe hay weydiinin haddii caalamku iman waayo Maraykanka inuu maanta yimi, beri toolena Jarmalku ku xigo, saa dambana Sweden imanayso, tagnaa Qaramada Midoobay imanayaan, Abiy Axmed uu Hargeysa ka soo degayo, iyadoo intaaba la diidayo muranka siyaasadeed ee uu wado Muuse Bixi. Waxayna la tegaysaa meel xun, meel xun bay isaga la tegaysaa, laakiin isagu isma oga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Baaba, waa ku salaamay saaxiib.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Waayahay.
Waan aasina baash, waan aasina ina Cabdidameer iyo beeshiisaba.
Dalka iyo dee iyo Muuse, dalkaa weyn, dadka iyo Muusena dadkaa badan. Hal shaksiyo keliya oo qaldani in dalka dhan iyo qaranka dhan miyuu dumin karaa?
Ma dumin kara, waan aad yar baan ku dhex qabanaynaa oo waxaan ku uruun isaguman iska Xabuus ka dhigayna.
Waayi. Imanka in adduunkii o dhan baa idinku soo socda, maxaa Jamciyada Qurumaha ka dhaxaysa imanaysa. Abiy Axmed Hargeysa waa kusoo jeedaa, wafdi badan baa Etoobiya idinka imanaya. Dhammaantiin khudbadihiisii oo dhan baa la dhegaystay. Tii waxaa la dhegaystay uu maalintii dhaweyta jeedinayo, baarlamaanka hor jeedinayey. Intaba waxaa la arkay inaan wax doorasho la yidhaha qabanaynin, in xusbiyadiina ay ka go'an tahay in halkana adduunka ilaashada. Lama doonayo waddankan yara inuu noqdo waddan yaroo argixisa soo gasho. Markaa miyayna uga qurux badnayn inta aan rag kale u talin inuu isagu tashado?
Warkan mid tashanaya maaha de, waxa Ilaahay baa nala soo doonto. Waa oday aqoonna la caqlina la maaha, waa dameerkaa buushaa cunaya ee xoolaha ummadda boobaya ee waxaan kuuri dugaagga ah aan waxba ka qashinayna ee waxaan kuuri maxishooda ah ee hablaha la tirsanaya ee waxba aan dhaafayn ee ciyaalka kaadida. War waa ilmo yaroo kaadidiisa walaaqanaya wey, wax caadiya maaha. Waa oday xuskiisu malaa dee. Waxaan kuuri markii horena aqoon muu lahayn, markii dambena wuu gabowbo, aqoontiina way ka guurtay, karaamadiina way ka guurtay.
Maxaad imanka u malaynaysaa markay qiyaasteen? Miyaa isleedihiin in maskaxdani waa maskax fayow, dalkan iyo dalkan iyo ummaddan iyo doorashadu siday tahay iyo arrimuhu siday u kala socdaan?
May.
Ila madaxweynaha qabte inay ummaddu isku dhacdo.
May. Imaankiisuba dollar buu noqday walaalo, imaankiisuba waa dollar.
Haye.
War suuqu ahayn lacagtiisi buu urursanaya oo eryanaya oo masaakiinta gubatay ee waxaan ku uri tabaalaa u baahanaya, iyagii doonaya wax gacan qabta.
Bal intaba waa madaxweyneheeniyo wuxuu doonayaba ha qaatay, hadduu doorashada qabto ka waran?
Doorashada hadduu qabto Doorasho kane doorasho qaban maayo.
Raganimay hadlay soo ma?
Ma qabanayo, soo kan kubashinkiiba kala diray.
Haye.
Laakiin waxaan ugu baaqayaa in dee hadduu qaba waayo, dee isagaa caafimaadkiisa og.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Adeer baan madaxtooyada adeer baan ugu tegaynaa, waana kasoo qabanaynaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Anigoo quraa kasoo saarayaba, wax kala badaayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sii sheergaraya barnaamijka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intan u soo galay ee aan doonayay inaan idiin sheego, ee aan doonayay dhammaantiin inaan dareensiiyo, waxa weeye xubinta siyaasadda laga raaco iyo falka meesha ka dhacaya iyo arrimaha meesha ka dhacaya. Haddaad iska dhex taagan tahay un adigu, anagu waanu la soconnaa. Haddaba caalamka siyaasadda Muusena waan la soconnaa. Wuxuu maagaya habeenkii waanu ogni, waxa ka soo baxa habeenkii waanu ogni, ciddu caagadda ku dhuftaanu ogni, ku kabta ku dhuftaanu ogni, ku yidhaa iga bax baanu ogni, ku soo laadaanu ogni, ku waxaanu ogni. Intaba weriyayaal baa noo dhex fadhiya. Xawlal caalamkuna sidaasuu u daawadaa. Ragga uu la tartamayaana waa rag aqoon-yahaniinoo ku hadla "This I hold you coming now is morty 40 line one is divine." Diyaar baan una idaas bahayaan madaxweyne xisbiyaduna. Doorashadii diyaar baan unay, nabadgelyada diyaar baan unay, Somaliland diyaar baan unay, dalka wanaaggiisa diyaar baan unay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar baan unay, nabadgelyada Somaliland diyaar baan unay. Unbaa kelmadda ka soo baxda saraakiisha xisbiga Waddani iyo saraakiisha xisbiga UCID caalamka ay kula hadlayaan. Intaas maa la isku dhaaf. Nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar baan unay daas bahaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam baaba, waan ku salaamay naader.
Aad iyo aad baan naadir kuu salaamaya. Iyadoo adduunku ina kala qabto iyo inagoo inaga ilmaadeere uu madaxweynuhu dadkiisa iyo shacabkiisa iyo xisbadiisaba uu turo, uu doorashada qabto iyo meel la qaatay, iyo iyadoo adduunku uu ku qasbo.
Waan kaa qaaday naader. Baabo naader, adaa ku haystee. Horta New Hargeysaan kasoo hadlayaa. Marka hore qolada soo caytamaysa baan kelmad yar odhanaya. Ninkan Baab laydhaa oo nin ra'yigiisa iyo fikirkiisa maqaaxidiisa la fadhiya, ninkii ra'yi iyo maskaxaya ee aqoon ku hadlaya meesha cayda ha ka daayo.
Aad iyo
Oo ha soo fadhiisto, ha soo hadlo. Intaa kadib in adeer hal qodob baan kugu darsanayaa. War in adeer Muusow, war in adeerow, doorashada noo qaba. Inta waxaad kasii qaadan karaysa kasii qaadato, ood ilaahaaga ka baqato. Adduuna yaanu isugu keenin innagaa nima ilmaadeere. Abtina waan kuuna abti doorashada noo qabo. Wasalaamu calaykum in adeer, adigana ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Caydana joojiya wixii caytamayo.
Cayday naga tagtay.
Aad baan kuu salaamaya. Yaaba waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacaladeeda, waxaa laysku dhaafaa waa talada wanaagsan iyo talada xun. Maanta labada xusbi waxay kaaga badiyeen saraakiishooda iyo guddoomiyeyaashooda dhammaantood. Markuu adduunku la soo hadlo waxay leeyihiinuun dhammaantoodba nabadgelyada Somaliland waa muqadis, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan u damqanaynaa, doorashaanu doonaynaa, nabadgelyaanu doonaynaa, wanaag baanu doonaynaayo. Ingiriisiyun bay leeyihin. "This I hold you coming now," buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Xibsina wuxuu leeyahay "One coming now you Somaliland." Faysalna wuxuu leeyahay "Thank you very much." Nabadda Somaliland waa muqadis. Taasi haya. Asalaamu calaykum.
Liibaan.
Ha.
Calaykum asalaam.
Xageed ka soo hadlaysaa?
War waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, ka soo hadlayaa xaafad la yidhaahdo Total baan ka soo hadlayaa.
Waa yahay.
Total baan ka soo hadlayaa, Total. Hargeysa.
Waan kuu garanayaa. Haddii madaxweynuhu uu doorashada isagu uu qabto, iskiisa ku qabto, iyo raganimadiisa iyo aqoontiisa, isagoo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbiyadiisa qaranka ay siyaasadda iyo muranka uu ka dhex saaro oo isagu uu iskiisa u qabto, iyo iyadoo adduunku uu ku qasbo, iyomaa u qurux badan?
In adeer horta isaga waxa u qurux badan oo la wanaagsan hadduu ninkaasu sharaf doonayo, uu wanaag doonayo, Liibaanow, waxa weeye waynu doorashada qabtaa oo sidii doorashadii hore isa saarnayd ee muxuu ahaa Golaha deegaanka u qabtay iyo baarlamaanka u qabtaa.
quruxda badnayd. Waa yahay.
Unahay taayiro ololaya iyo qoryo ololayaba inaanu madaxtooyada la gallo. Markaa ha doonto macal AMISOMta Soomaaliya ilaalisa.
Laakiin waxaa ka wanaagsan isagoo nabadgelyo ku dhammeeya.
Aad iyo aad in adeer nabadgelyo isagoo dadka jecel, dad dadka walaalanaya soo socda.
Dad isaga hadday doonaan ka wanaagsanayaan baa soo socda. Waa inuu dadka meesha u baneeyaa, doorashaduna xilligeeda waa inuu qabtaa, waa inaanu xajiyadiisa sii marmarin oonu sii isku sii sidii islaantida Qadiija galgalan jirtay, waa inaanu sii galgalante.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Sii sheergaree barnaamijka.
Waan sii sheekana, adigana aad baan kuu salaamaya in adeer, waana kuwataay dadka kuwataan in adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. May qabanaynin Caynaba in waxa baarlamaankeedu uu siiyey ee madaxda baarlamaanka waa siisay iyo guddoomiyaasha baarlamaanku inuu madaxweyne u diido. Caynaba may qabanayn, gobtii baa taalla. Balligubadlana may qabanayn wixii la siiyey loo saxeexay markay madaxweynaha marayso inuu diido. Madax meel ka sarrayso dee la taabtaa ma jiro. Isku soo wada duub. War bal Caynabe hay dambayse, Balligubadlana hay dambeeye, raggaygu yuu isku dhicine, doorashada dalka u qabo. Waad yeeli weydi, wixii kaa raaca waxba iga siin.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wallahi.
Xagaad ka soo hadlaysaa?